iPhone siiya Kamaaludiin. Caafimaad ilaah ku sokoy ninkaa haya siiya.
Waxaan leeyahay maamulaha Kamaaludiin, addoon Ilaahay noo soo diro waay. Hadduu asaga ahaa lahayn, electronic waa go'aan gali lahayn.
Waa xarig jarka xarunta Kamaaludiin Electronic Company oo lagaga furay wadada Maka Almukarama ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kamaaludiin Electronic Company ayaa xarumo kala duwan waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoona xaruntan cusub lagaga furay wadada Maka Almukarama, agagaarka hotelka Maka Almukarama, ayaa waxaa u dhammaystiran guud ahaan adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan elektroniga noocyadooda kala duwan oo aad ka heli kartid Kamaaludiin Electronic Company ayaa ka mid ah laptopka, mobiliska, noocyada kala duwan ee electronic, makarafoono, kaamirooyin iyo agab kasta oo ku saabsan elektroniga, si gaar ah mobilada iPhone 16 Pro Max oo dunida casriga ah laga isticmaalo. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, si gaara aaladda TikToka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Sahal Cali Maxamed oo ah maamulaha Kamaaludiin qeybta Maka Almukarama, waxaana uu sharaxay waxa ay ugu duwan tahay xarunta Kamaaludiin Company xarumaha kale ee ganacsi ee electronic lagu iibiyo ku yaala waddada Maka Almukarama.
Ma ahan xaruntii ugu horreysay oo electronic ah, laakiin Kamaaludiin xarunteeda Maka Almukarama waxay ugu duwan tahay xarumaha kale alaab electronic tayo wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qiimaha Bakaaro iyo mid ka sii fiican inaa intaa maaragtay ugu imaadaan hadduu Ilaahay diidin, insha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay shacabkeena waan jecelnahay, kusoo dhowaada xaruntiina Kamaaludiin Maka Almukarama. Aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Sharaf noo ah horta inaan kasoo qayb galnay xerag jarka Kamaaludiin Electronics. Meesha ugu horeysa ma aha, meesha ugu horeysa ma aha, xarumadiisa way badan yihiin. Maanta waxaa inta sababtaan u furna wax kale maaha, abow taleefonka rumeegaa imaaday, kii rumeega haddaa ka arki jirta dhalo toosoo intuu ku dhex jiraa. Waa ogahay dada ayuuti wax aruursaday. Please, ayuutadaada intaa lacagta aada qaar cunin. 16 fear, look, it's not easy as a quality is good, macnaha quality hataa abo damaanada lagu sinaa baddaa la galay.
Kamaaludiin aniga waxaan kamid ahaa dadka macaamiisha ku xirnaa kamid ahaa. Alxamdulilah, iPhone 16 kii markaa ugu horreeyay insha Allah inaan ka qaataa rajeynaa biidnillah dula yidhaa. Kamaaludiin Electronic wuxuu caan ku yahay Kamaaludiin inta kalaa la yidhaha, Kamaaludiin inta kalaa la yidhaha dula yidhaa. Taleefanadaas waxaa kamid ah badqabka naftaada. Xilliga quraacda la gaaray waxay ku leeyihin quraaca la gaaray, Kamaaludiin basaa. Xilliga qarada la gaaro, qadaa la gaaray, Kamaaludiin basaa keenay. Inta kale Allah aruuriye waaye.
Kamaaludiin meesha ugu horeysa waa efo nolosheeda aan arko, efo aan ku arko efo magaciisaba Kamaaludiin aan ku bartaani. Marka xaqiiqda aan ka hadla waaye, 16kan hadda oo magaalada soo galayna oo hadda oo koobigan iska ilaaliya. Original haddaa u baahantihiin, Kamaaludiin oo imaada. Haddii kale asoo jaajar ku jiro oo iska qarxa, cid aa haystidna oo ilaa abuurto ma jiro. Waxaan leeyahay maamulaha Kamaaludiin, addoon Ilaahay noo soo diro waay. Hadduu asaga ahaa lahayn, electronic waa go'aan gali lahayn. Maamul, waxaan ku leeyahay hantida meesha aa gelisay ayadoo bad qabto Allah ka soo celiyo. Anigana waa kugu taageersannahay, sharaf iyo karaamo xarunta.
Sharafeen waxaa iyo inaan kasoo qayb galo xalfadda Kamaaludiin Electronic xarig jarkooda. Waxaa waaye wax walba waa ka helaysaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray maamulkii shaqaalaha Kamaaludiin.
Marka Kamaaludiin waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow. Waxaan ku ognahay Kamaaludiin karti iyo hufnaan shaqadiisa uu aad iyo aad uga soo dhalaalo. Sida aad u jeediinna, Kamaaludiin wuxuu ka furan yahay qaybo badan oo gobolka Banaadir ka mid tahay. Caawana waxaa nasiib u yeelatay degmada Hodon in lagu daahfuro laguna soo dhoweeyo Kamaaludiin Electronic. Annaguna haddii aan nahay bahda rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo, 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 Kamaaludiin.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faxle ayaa ku ammaanay maamulka iyo shaqaalaha Kamaaludiin sida ay usoo kordhiyeen qeybtan cusub ayna ugu fureen wadada Maka Almukarama.
Farxaday noo tahay caawa inaan kasoo qayb galno xarig jarkan mid ka mid a ganacsiyada ugu muhiimsan ee laga hirgeliyey gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Farxaday ii tahay. Shirkaddan waa shirkad hore u jirtay, laakiin branchigii ugu horreysay ayay ka furtay degmada Hodan. Waan soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay waxtarkooda aan aragnay caawa. Sidaasoo kale waan ugu ducaynaynaa. Ganacsigu hadduu cusub yahay waa u ducaynaysaa ummaddii meesha isugu timaadaa. Keliya maaha inaan ku faraxsannahay, laakiin ducaduna waa muhiim. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo.
Runtii degmada Hodan ganacsigu maadaama ay udubdhaxaad u tahay, waxaan rajaynaynaa inay branchyaal badan gobolka Banaadir kale ay ka furi doonaan.
Cabdifataax Nuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.